Odaygii quuja dhimay.
Haye.
Dee iyadina way ku xigtaa.
Waa ku xigtaa.
Iyadina way ku xigtaa.
Waa ku xigtaa. Haye.
Waxaan leeyahay Jaamac Siyaad, horta waxaan ku uri maanta shalayta shuf bay noqdeen, shuf.
Haye.
Maantana shuf bay noqonayaan.
Haye.
Dee barkadna way ku xigaan.
Waxaa way qarsanayaan, haddana ummadda ogeysiin maayaan.
Waxaana way qarsanayaan.
Haye.
Baaba'ooda.
Innagiiyo Ilaahay baa og.
Iyagiyo Ilaahay ubaa og.
Haye.
Baaba'ooda ayaa karay.
Haye.
Maantana hambabaasihii u dambeeyey baanu qaadaynaa.
Haye.
Waxaan leeyahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaadaan.
Iyo shacabkuba.
Iyo shacabkuba ha noolaadaan.
Dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu u rajaynaynaa guul iyo gobonnimo.
Guul baanu u rajaynaynaa.
Maantana waxaanu qaadi doonaa tallaabo waxa weeye laga naasnaasin doono haddii Ilaahay ka dhigo.
Naasin doono oo aad iyo aad u kulul ayaanu qaadi doonaa.
Aad iyo aad baan u salaamaynaa.
Kana waxaa ku xigi doontaa waa Laascaanoodu.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu leenahay guul.
Buuhoodle iyo meesha la idhaha Buqdharkayn waa isku mid.
Iyadu waxaan ku
Waa isku xidhan yihiin. Mar haddaynu Buqdharkayn hayno, dee Buuhoodlena waa hayno.
Taa iyada tanna waynu haynaa.
Okaa, wakaa, wakaa.
Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoran weriya ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya saaxiibaya, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan. Bal waxaynu doonaa in yar inaan ka soo hadalno ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo jabka ay huwanta ay gaadhsiiyeen soo bandhigay, sheegayna inay huwantu qarsanayso meydadka iyo dhaawacyada ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay jabka xoogan ay ku gaadhsiiyeen kooxaha huwanta ee ka dagaalanta magaalada Laascaanood. Askari ka mid a ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegay in ay jabab xoogan gaadhsiiyeen kooxaha huwanta ee ka dagaalanta magaalada Laascaanood, sheegayna Fihiimo Quujo aabaheed in ay cuneen, dabkana ay saareen, saraakiil kale oo ciidamada huwanta ka tirsanna ay dileen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Huwantu haddaba meydadkooga iyo dhaawacoogaba iyo dadka laga laayaba way qarsadaan. Waxay dhahdaan annaga waxba nagalma dili. Waxaanay sheegeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in ay huwantu ayaamihii ugu dambeeyey dhammaanaysay, weeraradii ugu dambeeyeyna ay huwanta lagaga dilay tiro aad u badan. Bal askariga ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka tirsan ee xogta xasaasigaana ina siinaya, bilaa calig muuqaalkiisaas in yar ila daawada.
Halkan waxaa taagan mujaahid ka mid ah ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Carab Siciid Axmed oo ku magac dheer Dhega.
Faroole.
Faroole, Faroole, maxaad leedahay maanta?
Maanta waxaan leeyahay nin yahow, horta odaygii quuja dhimay.
Haye.
Dee iyadina way ku xigtaa.
Waa ku xigtaa.
Iyadina way ku xigtaa.
Waa ku xigtaa. Haye.
Waxaan leeyahay Jaamac Siyaad, horta waxaan ku uri maanta shalayta shuf bay noqdeen, shuf.
Haye.
Maantana shuf bay noqonayaan.
Haye.
Dee barkadna way ku xigaan.
Waxaa way qarsanayaan, haddana ummadda ogeysiin maayaan.
Waxaana way qarsanayaan.
Haye.
Baaba'ooda.
Innagiiyo Ilaahay baa og.
Iyagiyo Ilaahay ubaa og.
Haye.
Baaba'ooda ayaa karay.
Haye.
Maantana hambabaasihii u dambeeyey baanu qaadaynaa.
Haye.
Waxaan leeyahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaadaan.
Iyo shacabkuba.
Iyo shacabkuba ha noolaadaan.
Dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu u rajaynaynaa guul iyo gobonnimo.
Guul baanu u rajaynaynaa.
Maantana waxaanu qaadi doonaa tallaabo waxa weeye laga naasnaasin doono haddii Ilaahay ka dhigo.
Naasin doono oo aad iyo aad u kulul ayaanu qaadi doonaa.
Aad iyo aad baan u salaamaynaa.
Kana waxaa ku xigi doontaa waa Laascaanoodu.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu leenahay guul.
Buuhoodle iyo meesha la idhaha Buqdharkayn waa isku mid.
Iyadu waxaan ku
Waa isku xidhan yihiin. Mar haddaynu Buqdharkayn hayno, dee Buuhoodlena waa hayno.
Taa iyada tanna waynu haynaa.
Okaa, wakaa, wakaa.
Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo.
Muuqaalka aad daawanaysa waxa weeyaan waa muuqaalka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jabka ugu xoogan ay gaadhsiiyeen kooxaha huwanta ee ka dagaalanta magaalada Laascaanood ee qarsanaya. Huwantu jabka la gaadhsiiyey way qarsatay. Waxay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay sheegeen in Fihimo Quujo aabaheed ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland afka ay iska mariyeen, ay dhammaantiin ay liqeen, xagga hoose loo diray. Waxaa kaloo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay sheegeen in saraakiil ka tirsan ciidamada huwanta ay dileen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ayaamihii ugu dambeeyey ku mashquulsanayd sida ay dagaaladii abid ugu cuscuslaa ku qaadi lahayd huwanta ka dagaalantay magaalada Laascanood, ayaa la sheegay in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay doonayso gobolka Sool ee gacanta Jamhuuriyadda Somaliland ka maqnaa inay dib ugu soo ceshato. Ayaa la sheegay in ay Somaliland hadda diyaar u tahay dagaaladii abid ugu cuslaa inay huwanta ku qaado. Haddaba oog goobihii caafimaad ee ku yaalay dhammaantood heegan baa la geliyey. Ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland heegan baa la geliyey. Haddaba ayaamaha fooda inagu soo haya ee soo socda waxaa magaalada Laascaanood ka dhici doona dagaalada abid ugu cuslaa oo u dhaxayn doona Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo huwanta ka dagaalanta magaalada Laascaanood. Huwanta in badan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland way dhowraysa, way ilaalinaysa, nabad way ku baaqaysay, way diiday huwantu inay nabadda qaadato. Haddaba huwanta ayaamaha soo socda cir iyo dhul waa laga babin doonaa. Halkanna waxaa ka babin doonaa ciidamo beeleedkii Habar Jeclo, dadkii aan dabka laga doonan jirin, dadkii qoodhahaa ee Dhulbahanta ka ooyayey, ee Dhulbahanta ku cabaadayay: war yaa naga qabto Habar Jeclo, bi'i weyne dadkaan aanu doonanay maxay ahaaye, libaaxaan hurdaanu isku kicinay maxay ahaa? Haddaba Habar Jeclo iyagu dhankooga Dhulbahante way babin doonaan. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaamihii ugu dambeeyey hubka noocyadiisa culus ee darandooriga u dhaca magaalada Oog way dulgeeyeen. Hadda waxaa la sheegay in hubkii ugu badnaa dekadda Berbera uga soo degay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo iyadna aan ka barbar dhicin hubka Habar Jecla iyaduna ay dirsatay ee u yimid iyo gawaadhida dagaalka ee qoriga dhishiikaa la saaro. Dhowr iyo toban gaadhi oo Habar Jeclay leedahay ayaa dekadda Berbera ka soo degay, ee Habar Jeclayna sugaysa gawaadhida sidii ay dhashiikayaasha u saari lahayd. Haddaba huwanta waa naflacaarid, waxay ku noqon doontaa magaalada Laascaanood. Hadhaagooga waxaa laga baadigoobi doonaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku baadigoobi doonaan magaalada Laascaanood. War in badan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland huwanta ka dagaalantay magaalada Laascaanood ee isku soo bahaysatay argagixisaha ila macalaadaarooda waa la ilaalinayay, laakiinse wixii hadeer ka dambeeya la ilaalin maayo. Xalay waxaan daawaday muuqaal gala dagaalka Garaad Laawe, Garaad Jaamac, oo le annagu dagaalka haddaad aad sheegataan Somaliland magaalada Laascaanood tirahdo waa xuduudayada, waanu dagaalamayna. Garaad Laawe, idinkiibaa naflacaarid ku ah magaalada Laascaanood, midh hala hadhin. Itaalkaaga halkuu ku dhigaad leedahay, annaga itaalkayga halkuu na dhigo ayaanu leenahay. Ama idinkaa hadhi ama xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Laascaanood u hadhiyo ka talin, ama idinkaa ka talin. Midh bun bun Garaadlaawe, Garaad Jaamac, bun annaga ha naamaahin, waxba ha noo reebin. Waxaad haysaan soo daaya, annagu waxaanu hayno waanu soo day, awooddayada waanu idin tusi. Waxba meesha waxba nabad iyo waxaa waa lagu kala tegey. Dagaal kii roon baa reerka u hadhay, ama annagaa adkaan oo waa dhulka iyagii baanu qaadan, ama idinkaa adkaan oo annagaa bannaanka maray. Waxba Garaadlaawow, waxba adiguna dagaal ha ku baaqin oo odhan dagaal baanu soo qaadanay. Intaanad soona qaadin adigu dagaalka ayay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland qaadaysaa. Waxba yaanay garaadada kale ee beesha Dhulbahanta yaanay ku borooran. Habar Jecloy, walaalaynahe, nabadiina qaata. Habar Jeclo ma aha dee dadkii nabadda inta lagu sasabaya halkana laga cunayay ma aha. Habar Jeclo waa rag qoodha, waa rag iska kiin dhicin kara, waa rag idinla dagaalami kara, waa rag deegaanada aad degtaan idinka qaadan kara. Habar Jeclo qodhii Habar Jeclo inaad soo daakhishay horta waa ayaan daro. Horta waxaa naba waxaaba ayaanba Habar Jeclo horta waad midaysan Dhulbahanto. Markii hore Habar Jeclo may midaysnayne, laakiinse haddeer Habar Jeclo waxay u midoobday dagaalka Dhulbahanto inay bannaan cad iska mariso. Habar Jeclo waa lagu yaqaanaa reerka Dhulbahanto la idhaahdo inay bannaankaa cad, waddadaa cad ay mariyaan. Haddaba huwantu waxay garan laaday furimaha dagaala ee isku furfuraysa huwantu. Awal hore furinta dagaal ee huwantu waxay ahayd ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiinse haddeer huwantu waxay furin kale oo dagaal iskaga furtay dhinacii Habar Jeclo. Habar Jeclona way isku deegaan, way isxigaan, waana is yaqaanaan. Haddaba huwanta aqligeedii mey? Haddaba labadaa furimood baa kusoo furmay. Huwantu ma waxay iska celin doontaa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mise ciidamo beeleedkii Habar Jeclo? Yay iska celin kartaa? Waa tay huwantu ay ka fikirayso ee Habar Jeclo ay ugu baaqayso inay Habar Jeclo ay nabadda qaadato, laakiinse Habar Jecle ay diidayso in ay huwanta ay nabadda ka qaadato. Markaa huwantu way ku kala jabtay dagaalka, iskama celin karaan ciidamadii qaranka iyo ciidamo beeleedkii Habar Jeclo. Habar Jeclo ballan waxay ku qaaday in ay magaalada Laascaanood ay ku xasuuqdo dhammaan Dhulbahanta ee dabkana ay ku saarto. Idinka arkaya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland heegan buuxa dhammaantooda la geliyey. Waxaanay u guureen Buqdharkeyn. Buqdharkeyn markay u guureenna waxaa ku xigta Yeyle, Yeylena Yogori, Adha Caddeeye. Magaaladii Laascaanood waaba la joogaaba. Huwantu halkay mari haddaba? Suga, waktigiina in yar baa hadhay. Xukuumaddu marka horeba dagaalka way qaadaysay, meesha roobabaa ka degay, dhiidhibaa gawaadhida ay gelayaan. Intaasay xukuumaddu ay yaro sugaysay intay dhoobadu ay yaro qalalayso. Iminkana qalashay. Wiigga soo socda Dagaalo abid ugu cuslaa ayaa ka dhici doona magaalada Laascaanood. Dadka shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna way sugayaan jabka huwanta loo geysan doono. War muuqaalka u laygareeya, u sheergareeya, dhammaanna gaadhsiiya muuqaalka cadowga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan. Intayn muuqaalka muuqaal xigo ku kulmi doono, waa wariye ayaan la cabdoodin sidaayo, fi amaanillah.